Daljooggii baan la hadlayaa, dadkii dhulka joogay. 13-ka Noofembar runtii waa afti, hamoodinayn asxaab la dooranayo. Haddii maanta xusbi kale uu inagu soo baxo ama madaxweyne kale inagu soo baxo, wax allaala waxa uu raadinayay, qarnimadaynu raadinaynay iyo ictiraafkaynu raadinaynay intaba waa waayna laanoo siyaasad kale la imanayaan moogta. Waxaa idiin macalina, war waxa dhacaya miydaan arkay siyaasaddu see u socoto? Waxa dhacaya miydaan arkay reer Somalilandu? Haa, Jabuuti madaxweynuhu inoo tilmaamay, fartuu inoogu fiiqay inay Jabuuti ay isku dayeyso inay dhaqdhaqaaq ay nagu samayso, xagga dhaqdhaqaaq inaga samayso. Ma oga, laakiin maanta inaanu kasii xoog weynay, maalin maalinta ka dambaysa inaanu sii xoogaysayno ma oga Jabuuti.
Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Meeshan aan joognaa waa Jabuuti, waa Ayla Hotel. Ciddii shakiga ka jiray inay meel kale tahay ha ogaato. Magaalada qar baa yidhaha waa laga saaray ama waa la masaafuriyey. Waxaan ku caddaynaynaa inaynu weli joogno Jabuuti.
Reer Jabuuti waa dad masaakiina, waa dad raba isbedel doon raba, waa dad raba isbedel doon raba weeye. Laakiin waqtigayga imanaysaa. Waxaan leenahay balaa waqtigayga baa soo dhawaadee, iska sabra reer Jabuutiyo. Waxaan u malaynayaa wax walba waqti bay leeyihiine, waqtigii baa yimid. Marka anigu waxaan la hadlaynaa xukuumadda Jabuuti baan la hadlaynaa. Xukuumadda Jabuuti waxaan leenahay madaxdeeda qaranka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciyaar ciyaar laguma keenin. Halkii loo soo maray waad ogtihiin. Halkii loo soo maray waad ogtihiin baanu leenahay. Xukuumadda Jabuuti baan la hadlaynaa. Marka annaga haddaan Somaliland nahay, qarankayaga annaga inama yaryaroo meelahan qurbaha jooga oo caadaqaatayaala oo kolba yaraa jabhad baanu nahay iyo Awdal State baan leeraa iyo filimo kala dhigaya, annaga hanagu soo ciyaarsiinin. Horuu Faysal Cali Waraabe iyo madaxweyne way kula hadleen. Annaga hanagu soo ciyaarsiin baan ku leenahay. Annaga hanagu soo ciyaarsiinoo kolba TV hanaga tusin. Kursigaagaad ku fadhido Cumar Geelle iyo baan la hadlayay xukuumadda, adeer khatar ha gelinina. Nin guri muraayada ku jiraa waa xasarad inuu qof uu dhagax ku tuuro, waa xasarad. Dembigaadaa doontay markaa hadhow marka lagu soo shiido cidna ha eersan. Awdal State qaar sheeganaya meesha yimaadaya, xaflad ku qabsadaya, kasoo dhex hadleena, dee waa tana war honeeyo kasoo dhex hadlayba. Nala daawo dee, nala daawo. Ma been baa mise waa runtee? Nimanka kule Jabuuti baanu joognaa oon ka dhex hadlaynaa, cidina ma masaafurin, ma runbaa ma been baa? Adinka ka soo jawaabaya reer xukuumadda Jabuuti baa ka jawaabi. Laakiin madaxdayada iyo qarankuba warka waa hayaan. Reer Somalilandna dalkooga haddii shibir lasoo galo, shibir shibir haddii lasoo galo, way difaacayaan. Maanta maalin aanu ku xoog badan haddaanu reer Somaliland nahay ma jirto. Annaga dagaalku waabanu mideeyaaba haddaanu reer Somaliland nahay. Maalintaasaabanu kow aanu noqonnaa. Marka waxaanu leenahay, yaa Cumar Geelle, dadkaagu way cabursan yaho, naqaska hayee. Haddaad doonaysid meesha in la yaraa naqaska dadka laga furo, dee waanu ka furi. Waa laga furi dadka inay dadku cabursan yahin waanu ognahay. Ha, marka waxaan leenahay arrinkii Laasaan ka dhacay hamoodina inaanu jabnay. Maanu jabin, wallaahi maanu jabin, bilaahi maanu jabin, waanu sii xoogaysanay. Laascaanoodna waxaa looga soo baxay yaa waa xeelad dagaal weeye, xeelad dagaal weeye. Marnaba shicibka reer Somaliland ama ciidankiisu kumuu jabin Laascaanood. Kan ciidankaygu joogay waad ogtihiin, Laascaanood buu saa kulaalaya. Marka maanta maalin aanu ku xoog badannahay haddaanu reer Somaliland nahay ma jirto. Ee waxaanu leenahay Jabuuti, waxaan leenahay war annaga horumarkayaga iyo ciddaanu la heshiinayno iyo ciddaanu bad siinayno iyo ciddaanu dhul siinayno shaqadaada maahaniyo, ka bax baddayda, ka baxa. Shicibka reer Jabuuti, shicibka reer Somaliland waa dad walaalaa weeye. Laakiin xukuumaddaadu inaad anagu inaad xukuumad dictator tahay dadkoo dhan baa oge, annaguba kumaanu soo farageline. War qarnimadeeda iyo dalkayaga noo daa. Haa, laakiin haddaadna soo shiido, shiidkaagu dee Somaliland oo qori wax ku yeelmaysa, kuwa ku dhex jooga ayaa kugu qabsan doona meesha. Kuwa ku dhex jooga laftigooga ayaa kugu qabsan. Dadku ina Jabuuti inay cabursantahay waa la ogyahay. Cumar Geelow la soco yaa cid haddii xuduudda soo dhaafto, xuduudda Somaliland xadka hadday soo dhaafto.
Shibir shimbir hadday kasoo gudubto xuduudda oy waxyeelo gaadhsiiso qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kamida, yaa adaa dhibaatada isku wacan la soco. Attention ayaan ku leenahay, saaxiib, attention. Soomaaliya waa lama taabtaan. Annagu kumaan soo xadgudbin, kumaanu iman. Ha, waan ognahay Canfar iyo Ciisaba inay kuu kaxsan yihiin, kamaanu hadal. Ha, halkanay joogaan, Beljigii ka buuxaan mucaaradkii. Ya waa garatay no? Sidee waaye maa waalat Cumar Geli Somaliland baa doonaysa marka inaad ka qayb qaato burburkeeg? Hallo, oo annaga kolba kuwa yarro meelahan oo qurbaha ku kharifay ayaa doonaysa inaad tiraado Somaliland kale ila burburiya oo halan ka baxa oo annagii yaa filim noo matasho. Hallo, Awdal, gobolka Awdal ciyaar ciyaar laguma dhisin, gobolka Salal iyo ciyaar ciyaar laguma dhisin. Somaliland baa lagu dhisay oo wax ku noqdeen. Ka kala daadimayso afar qurba joog oo meelahan ku busaarasaday oo cadaqaatayaala ma burburin karaan walaa Awdal walaa Salal walaa Somaliland abadan. Horumarka ka socda dalka ayaad ka xuntihiin, wax kale anigu waanad ognay dee. Qarannimada ayaad ka xuntihiin, wadajirkaygaad ka xuntihiin, horumarka dalka ka socda ka xuntihiin. Haddaad tihiin xukuumadda Jabuuti, anagu saasaan u arkaa dee. Maxaa keenay inay niman ka soo dhex hadlaan magaalada Jabuuti? Maxaa keenay? Waa soo meesha taale. Maxaa keenayba? Sidee u dhacdaaba inay qaar ka soo dhex hadlaan Jabuuti oo ka soo dhex hadlaan oo yidhahdaan anagu Awdal State baanu u dagaalamayna ama aanu u soconnaa? Maxaa keenay arrinka isaga? Haddaanad falqadado wadin ood wax wadin. Haa, waxaanu leenahay attention ayaanu leenahay. Cumar Geelle, kursigaaga ku khamaarin. Waa is og tahay adiga xukuumadda kursigiina ku khamaarina. Haa, wallaahi bilaahi ku khamaarina. Cid ay caana ka daadanayaan ma jirto. Waa diyaar, heegan weyn reer Somaliland from A to Z. Marka waxaa leeyahay Cumar Gelle, waxa aanu maqlayno iyo kuwa ka soo dhex hadlaya Jabuuti ee qurbaha ka tegey, yaa hadday ka soo gudbaan xuduudda Somaliland diyaar weeye. War waxaan leeyahay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse, xuduudda naga soo xidh, naga soo xidh xuduuddan Jabuuti, soo xidh gebigeygaba. Qof soo xagaa bixi karaa maba jiro from now on. Ha, naga soo xidh xuduudda, madaxweyne, naga soo xidh xuduudda say u dhantay dhammaan xuduudda oo dhan naga soo xidh, xuduudaha xeebaha soo xidh. Meel kasta ciidanka weyn heega la geliyo, shacabkuna waa inay heega noqdaan. Reer Awdalow, haa, waxaa loo socdaa waa nabadiinii iyo horumarkiinii iyo magaaladiinniina qas iyo qalalaase iyo dagaal la geliyo. Haa, meel kale looma socdo. Jaamacadihiina iyo meelaha iyo horumarka gaadheen unbaa loo socdaa, wax kale looma socdo oo laga xun yahay. Waxaa la rabaa inay u daba fadhiistaan wax kaste. War wax kale bal meesha looma imanba, wax kale laiskuma soo bahaysama. Waxaa laisku soo bahaystay inaan u daba fadhiisano wax kaste Xasan Sheekh iyo Cumar Geelle. War wallaahi bay ka tahay inaanay Somaliland Xasan Sheekhna u daba fadhiisanin wax, Cumar Geellena aanay wax u daba fadhiisanayn. Xor baanu nahay. Haa, war goormaa dadka gumaysateen iyagoo hooyooyinkood xor ku dhalay? Goormaa dadka gumaysateen? Ma wax la aqbali kara maaha. Waxay rabaan waxay usoo waxaa laysku soo tashay, laysku soo bahaystayba in qaranka reer Jamhuuriyadda Soomaaliya, shicibka reer Somaliland iyo shicibka reer Awdal iyo shicibka reer Saaxil iyo shicibka reer Togdheer iyo shicibka reer Laas, reer Sanaag, reer Sool iyo reer Sanaag iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goboladu ka tirsan oo dhan, ya inay Xasan Sheekh doo fadhiistaan wax kaste iyo Cumar Geelle oo inaga inoo yeedhiyaan. War habeen xalay tega waayo in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shicibkiisa Xasan Sheekh waxu yeedhiyo iyo Cumar Geelle waxu yeedhiyaan ma ogolaan karnaba. Habeen xalay taga dhimashaanu ka xignaa, maba aqbali karnaba. Marka waxaan leenahay, adeer, annaga ayaa jecel horumarkayga, annaga horumarkayga waxba idinkama gelin. Ciddan doonaan badda ka karaynayna, ciddan doonaan dhulka ka karaynayna, ciddan doonaanu keenayna. War Cumar Geelle waxaan meesha ku haysta miyaan arag? Waxa gaal uu keenay meeshiisa. China jooga oo Japanese baa jooga oo Maraykan baa jooga oo Ruush baa jooga oo maxaa jooga kale, wixii kale maxaa balaayo dhan baa joogta oo gaala midhana. War Etoobiya quraanu la saaxiibnay, magaalada way qaraxday. War bal aamuurtan kale waba waxa lala yaabaa. Etoobiya quraan la saaxiibnay, Etoobiya qura, Etoobiya quraanu soo dhaweynayno, bal aanu ka wada hadlnay dhaqaalaha iyo horumarka.
Waaba caalamkii oo dhan baa qarxayba. Wax alla wixii geeskaa nala deganaa oo dhan baaba qarxay. Jabuuti way qaylisay, Soomaaliya way qaylisay, cid kastaba qaylisay. Waar maxaa dhacay? Etoobiya aan la saaxiibnay een horumarkayga dekadayda waxayga aanu ka wada shaqaysanayno, maxaad noogu daysaa, nooga hortaagantay? Xaasidnimantaa leega waa maxay? Waxaasoo bay soo militariga kula joogay Jabuuti, waxaa kula jooga Jabaan, oo waxaa kula jooga China, oo waxaa kula jooga Ruushkii, oo waxaa kula jooga Maraykankii, oo wax kastay kula joogaan. Etoobiya qulun baanu yara dhaqaajinoo niri ahlan wa sahlan, welcome to Berbera. Qacba baa kaa yadhiba Cumar Gelle, waaba seexan kari weydaba. Oo berri ka maalin ka hor haddana waxba aanu kaa soo kaxaysano, waxba u soo wareegaan Berbere iyo aagayga. Dee waa imanaysaa mustaqbalka, waxaad la siqeynaysaa waxaas weeye. Haa, kursigaaga baa la taabtay ka dhigantay macnaha miya? Anigu waan fahmi lahaa filinka, laakiin don't mess around with us, please. Annaga ha nagu soo safaadin, ha nagu safaadin haddaan nahay Somaliland, please. Ha noo bilaabin ciyaarahaas. Ciyaaraha haddaan noo bilaabana waa ciyaarahayagi weeye. Ha ciddii caana kaga daadan ha la arko. Shibir haddii laga soo, haddii shimbiri ka soo gudubto Jabuuti oy saa u soo egto Somaliland, adaa ka mas-uula Cumar Gelow. Shicibkayga waa lama taabtaan haddaan reer Somaliland. Shicibka reer Jabuuti anagu wax allaa wax dhibaato ma aragno. War xukuumadda idinka laftigiina ma doonayna bilowno, moogtahay inay wax bilowno ma rabnee. Shicibkaagu inuu khatiyaan taagan yahay waan ognahay haddaan reer Somaliland nahay. Wallaahi waan ognahay shicibkaagu inuu khatiyaan taagan yahay. Ha, khatiyaan inuu kaa taagan yahay shicibkaagu waan ognahay. Mucaaradkii baa ka buuxa halkan, qurbaa saa u yaacaya oo dafa. Waxba kuma Somaliland inay casunto gebigoogaba 1 hour ku qaadan mayso. 1 hour baad sheegaysaa, war 5 minute ku qaadan mayso. Horya inay Somaliland wax alla waxa mucaarad kuwa oo dhan inay casunto 1 minute kuma qaadan karto. Marka waxaanu leenahay Cumar Gelle, waxaanu leenahay Cumar Gelow, kursigaaga ha dhaqdhaqaajinin ee iris kaga fadhi. Waad ogtahay, adba waad ogtahay. War niyow, dalka noo daawo, noo nabadgeli, please. Kuwan kula joogee Awdal State waxaan sheegaya meesha ka dhex qaylinayna, dee ka sar meesha oo iska dir. Haddaan dhibaato doonayn iska diroo caawa ka saaro. Dee cilaami waxaa tiraahdaa nimankii waan saaro, waa taa diyaaradda sii koraysa, na tuste, farta noogu fiiq. Waa kuwan kasoo dhex hadlaya, anigu anaga ka yeesna, waa kuwa daawo dhegeyso. Waa reer Somalilandow, hala diyaar garoob. Xukuumaddana waxaan leenahay dhammaan xuduudaha galbeedka gebigoogaba soo xidh iyo xuduudda Jabuuti si u dhantayba bendo saar. Madaxweyne, cidna ha ka gabanin maanta halka bilaa. Madaxweyne, cidaad ka gabatay jir xalla wixii aad fahmi weydo ee khalkhal gelinaya qaranka, shicibku maanta garabkaaga weya. Madaxweyne, waxaan leeyahay 13-ka Noofembar waxa weeyaan waa codayn qaran weeye, doorasho maaha. Fahma, haddaad cid kale doorataan, wallaahi waxay u shaqaynayaan huwantay u shaqaynayaan, haye kuwaasay u shaqaynayaan, wallaahi waxay u shaqaynayaan cadowgay u shaqaynayaan wallahi, because waxaad ka dareemaysaa hadaladooda ku hadlayaan xildhibaanada qaar waxay ku hadlayaan dhegeysta. Siyaasiyiinta xusbiyada qaar waxay ku hadlayaan dhegeysta. Haye, dhegeysta, dhegta u dhiga hadalka, fahma waxay u jeedaan macnaha. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, cadow badan baa idin tashanaye. Kuwa dalka joogaan la hadlaya, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga waxba sheegi maayaan, kuwa dalka joogaan sheegaya. 13-ka Nofembar unbaa lagu kala baxayaa. Haddaad cadow u codayso, khalaas. Haddaad ka codaysana, dee waynu jiraynaa, qaran jiraynu noqonaynaa, calankeena iyo waxaynu bannaanka weeye. Ha, cidna u daba fadhisamayna waxayna. Laakiin haddaad 13-ka Nofembar inaga codaysaan oo meel kale u codaysaan, runtii heedhaa 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar waxaan leeyahay saaxiibeel, waxa weeyaan waa codayn, waa afti, maaha codayn asxaab maaha, waa afti. Marka waxaa loo kala codaynayaa cadow iyo Muuse Bixi. Runtii Muuse Bixi waa ninkan qaranka garab taagan ee geed dheer ee geed gaaban buu koray in Soomaaliya la ictiraafo, inay dal noqoto, inay qaran noqoto. Waxaasoo dhibaato ay la kulantay ee cadowga meel kasta kala dagaalamayo oo meel kasta ay kala dagaalamayaan. Kuwa gudaha jooga waxay ku hadlayaan waa ninka arkay hadallada ay ku hadlayaan xanafta leh ee foolxumada leh ee bilaa xishmada ah ay ku hadlayaan, waa ninka arkay ee maqlay. Marka madaxweynuhu dadaal badan, culays badan baa saaran, waanu dadaalayaa insha Allahu tacaala, waanu guuleysan doonaa. Shacibka reer Somaliland waxaan idinka rabaa inaad garabkiisa istaagtaan. Ha, wax kale maaha. War madaxweynaha culays baa meel qolo kasta saartay oo waxay rabaan inuu ka noqdo MOU-ga ee lagu qasbay inuu ka noqdo. Isna wuxuu soo taagay kama noqonayo uu soo taagay madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi.
Culays baa la saaray inuu MOU ka noqdo, ictiraafka ka noqdo, wax kastana lacag baa lagu dulbaayacay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka noqdo wax kasta oo uu been inoo sheego oo uu yidhahdo waxba ka socon maayaan ayaa lagu qasbay. Laakiin madaxweynuhu waa ka diiday, wax kasta waa ka diiday, waa ka dhabar adeegay. Lacag bay hordhigeen, wax kala daayo, waa ka dhabar adeegay. Taga buu yiri. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa doonaysa in container ku hayo, anugu container lagu hayn maayo shicibkayga, no more container. Marka haddaad codaysaan ood ka codaysaan madaxweynaha, walee containerkaasa ku jirsaan. Ha nimankaad u codaynaysaan inaanay ictiraaf baad sheegaysaaye, containerka inayd ku soo xidhaan, laba quful idinku rogaan, laba quful hadda mid baa idinku rogayn, laba idinku rogayn iyagu. Ha marka waxay nimankaasi shicibka inay containerka ay ku jiraan bay rabaan. Muusena wuxuu leeyahay may, containerka lagu jirin waa laga baxaya. Marka reer Somaliland, 13-ka November waa afti, maaha moodina in loo codaynayo wax asxaab. No, wax Somaliland dowlad ma noqonaysa iyo ma noqonaysa loo kala codaynaya. Ninkii doonaya inuu dowladda noqotana Muuse u codayn. Waa xaqiiqa dhabta, run baan sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Cid kale ma haynaba, yaa kale doorana, yaa kale doorana. Faysal Cali Waraabe dad ugu shubtaan macalabtiisa waa okay. Idinku dooqa sameeya, yaa Muuse yaa Faysal. Haddii kale ood mid kale ugu ridaan, ilaahan ku dhaartay, beertaad gelaysaan. Cadowgiinu maanta meel kasta waa taagan yahay. Labadaa nin midun u codeeya un, yaa Muuse yaa Faysal. Weliba aan waxaan leeyahay Muuse ha loo codeeyo, Muuse ha runta wada. Xusbiga Faysalna ha la soo saaro. Waxaan leeyahay anigu 13-ka Nofembar waa afti, maaha doorasho, asxaab maaha. Marka waxaa loo baahan yahay ciddan qaranka hogaaminaysa ee MOU-ga dabada ka riixaysa ee hawsha wadda ee culaysku saaran yahay, si uu culayska u dhammaystiro, waana u codaysaan oo iska rab taagtaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.